Adoo magacaaga iyo beeshaada iyo jifida ergey ahaan aad kasoo jeeday ku bilaabaya, bal waxaad nooga warbixisaa siday wax u dhaceen.
Assalaamu calaykum walaal macaan, aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, waxaan naanaysta jaraas. Waxaan ka mid ahay ergada beesha Galoor Oriye, gaar ahaan Cabdi Maxamuud. Waxa aan ka mid ahaa ergada ay soo wakiisheen beesha Cabdi Maxamuud oo isku dhan oo ku sugan degmada Sarmaanyo. Caaqilkayga Cabdikariin Cabdilaahi Jaamac ayaa isoo igmaday aniga iyo lix ka mid ah ergooyinkii beesha Cabdi Maxamuud. Dhowaan ayaan waxaanu soo galnay caasimadda annagoo filaynaa in ergooyinkii la xareynayo. Nasiib darra, waxaana loo sheegay in ergadii la isdaba mariyey oo liis cusub oo magaalada laga qortay oo loogu danaynayo qeyb ka mid a murashaxiinta u tartamaysa kursiga beesha Galoor Oriye la xareeyey oo annagu aanan ku jirin. Waxaa caaqilkii lagu magacaabi jiray Cabdikariin Cabdilaahi Jaamac oo ahaa caaqilkeygii beesha Cabdi Maxamuud aan ugu yeedhnay Garoowe, waa yimi caaqilkii, balse wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Wuxuu kulama la qaatay wakiil kusheegii garaadka beesha Ugaadhyahan, Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, balse waa isku gacan sayreen oo iskumaysan fahmin. Caaqil Cabdikariin waxaa loogu hanjabay in la xidhayo. Wuxuu dib ugu noqday goobtii uu ka yimi oo ahayd magaalada Laascaanood. Ergadaas waa la xareeyey baa la yidhi, wax kasoo noqoshaana ma jirto. Waxaan sidoo kale aan fariin gaadhsiinay garaadkii guud ee beesha Ugaadhyahan, Garaad Talabaan Garaad Maxamed. Waxaa weeyaan garaadkii waa soo hadlay, waa uu kasoo dardaarmay 60 ergo, balse dheg jalaq looma siino. Halkii ayaa laga watay hawshii musuq maasuqii iyo isdabamarintii. Haatan beelo badan ayaa ka cabanaya wax isdabamarintaas iyo nidaamkan wax lagu wado haatan. Sidoo kale waxaa la kala reebay oo musuq maasuq lagu sameeyey dhammaan ergooyinkii beesha Galoore, hadday ahaato ergadii beesha Nuur Axmed iyo hadday ahaato Galoor Ooryahii kale, dhammaantood waa la isdabamariyay. Liisas aan ahayn liisaskii rasmiga ahaa ayaa lasoo gudbiyey. Guddiga doorashooyinka waxaanu iyo guddiga khilaafaadka labadaba waxaanu gaadhsiinay warqado aanu kaga cabanano liisaskaas, balse weli jawaab rasmiya kama hayno. Hadda waa la arkaa siday wax u socdaan.
Yaa wax musuq maasuqay marka?
Waxaa wax musuq maasuqay wakiilka garaadka, wakiil kusheega garaadka beesha Ugaadhyahan, mudane Saadiq Abshir Garaad, oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Puntland, oo aan isagoo aan laga dhigan wakiil iscaleemo saaray. Sidoo kale xarig u geystay wakiilkii rasmiga ahaa ee uu garaadku soo dirsaday oo lagu magacaabo Maxamed Garaad Salebaan Garaad Maxamed.
Erge ahaan, haddii arrintu ay saas noqotay, guddiga ma la xiriirteen doorashooyinka dadban ee Puntland?
Walaal, waa la xidhiidhnay guddiga doorashooyinka. Waxaan u geynay warqadii cabashada ahaa, warqadii caaqilku soo qoray, ergada kusoo proposal gareeyey, waana laga qabtay. Ilaa haatan wax jawaaba kama hayno, balse sidaan wararka ku maqlaynay waxaa la dhahaa guddi dowladdu kor bay iskaga xidhan tahay. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo Xildhibaan Saadiq waa ka wada hadleen inaan dib liis dambe loo qaban. Walaac badan baanu ka muujinaynaa hawshaas.
Marka erge ahaan arrintan maxay dhalin kartaa? Maxaad ku baaqi lahaydeen?
Waxaanu ku baaqaynaa in dowladda Puntland iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo garaadkii beesha Ugaadhyahan, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, ay soo dhex galaan hawshan, maadaama isagoo uu yahay marjicii ugu dambeeyey ee lagu noqon lahaa ee ka hadli lahaa hawshan musuq maasuqan iyo wax isdabamarintan. Sidoo kale sida waxay dhalin kartaa hawshan sida loo wado in beele hadda ka hor colaada ku dhex mareen degmada Taleex in dib ay usoo cusboonaysiiso, maadaama beel ka mid a beelihii ku tartamaya kuraastan waxaa weeye ergooyinkii loo xagliyey, iyadoo lagu xaglinayo murashax lagu magacaabo Dubays oo kasoo jeeda beesha Samakaab Cali, iyagoo la yidhi caaqilkii warqad kastoo uu caaqilku soo qoro warqad cusub ha laga soo daba qoro, oo lacaga loo adeegsaday oo ergooyin cusub magaalada Garowe laga aruursaday. Haddaba saasay wax u socdaan, walaal.
Mudane, waxaad noo sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Yuusuf. Walaal, magacaygu waa Abshir Cabdi Xuseen oo ka soo jeeda beelweynta Galooloriye, gaar ahaan beesha Nuur Axmed, siiba beesha Axmed Cali.
Cidda kaa saartay ergada waayo?
Waa mahadsantahay Yuusuf oo walaale. Halkan waxaa ka dhacay musuq maasuq aad u ballaaran. Waxaa ka dhacay eex aan inaba haba yaraatee loo meeldayin. Waxaa ka dhacday badheer qaawan oo loo ay samaynayaan, maxaa la yidhahdaa, rag dana gaarah ka leh barnaamijkan doorashada ee kursiga xildhibaannimada ee beelweynta Galooloriye. Anigu tusaale ahaan beesha aan ahay, waxaa caaqilku uu soo approve gareeyey, si sharciyana ku keenay xubno ka kooban afar ergo.
Afarta ergo ee la keenay goobta waxaa la geeyey guddiga doorashooyinka. Waxaa gacanta ku haya xildhibaan Cali Jaamac Faarax Cali Dhagacadde, oo ah xildhibaanka beesha Nuur Axmed. Way cad yihiin cidda ay xubnahaasi yihiin. Waxaa si badheer ah uga saaray meesha, islamarkaana dad aan ahayn ergadii sharciyadda lahayd ku keenay goobta, wakiilka garaadka guud ee beesha Maxamuud Bari, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo la yidhaahdo Saadiq Abshir Garaad, islamarkaana ka ah xubin ka tirsan golaha sharci dejinta ee Puntland.
Mudane Abshir, waxaad noo caddaysaa yaa loogu dareynaya ergadan cusub oo la keenay?
Waa mahadsantaa, Yuusuf walaale. Waxaa cad oo aan mugdi ku jirin oo si dhab ah u muuqata in cid gaar ah loogu daraynayo ergadan aan sharciyadda waafaqsanayn ee la keenay. Waxaa tartamaya kursiga kan ku tartamaya cid xaq u leh inay hesho. Waxaad mooddaa in cid gaara loo xidhay kursiga kan, islamarkaana loo afduubay dhammaan ergooyinkii. Maaha taanka beesheeda keliya, laakiin guud ahaan beelweynta Galool Oriye ku siman.
Guddiga doorashooyinka dadbadan ee Puntland wax xidhiidh ah ma la samayseen?
Walaalahaa, waan la samaynay. Guddiga waanu tagnay, waraaqdii sharciyadda ahayd way hayaan. Maxaa la yidhaahdaay, laakiin arrintani waa arrin badheer ah oo uu ka badheeray Saadiq Abshir Garaad, isagoo adeegsanaya wakaaladda iyo shaabadda uu haysto ee ay u wakiishay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo Allaha caafiye ku xanuunsanaya dalka Imaaraadka Carabta. Anaa aaminsanahay arrintaa inuusan waxba ka ogeyn, kamana ogey.
Ugu dambayn, maxaad ku baaqaysaa adigu?
Waa mahadsantahay, Yuusuf walaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad fursaddan aad isiiseen ee qaaliga ah anoo ka faa'iidaysanaya. Waxa aan halkan kaga baaqayaa guud ahaan in wax laga qabto barnaamijkan musuq maasuqu ku dheehan yahay ee uu ku kacayo isagoo adeegsanaya shaabaddii dadku xaqa u wada lahaa Saadiq Abshir Garaad. Waxa aan si gaar ah ugu baaqayaa reer Garaad Maxamed Garaad Maxamuud in ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan musuq maasuqa socda. Beesha caalamka, guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Puntland, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo dimuqraadiyaddaba, arrintaa waan ugu baaqaynaa. Laba option baana aaminsanahay anigoo soo gebagabaynaya hadalkayga arrintan inay keenayso. Labada arrin ee ay keenaysa ee runtii aadka noogu muuqda, aanu dareen ka weynna ka leenahay, waxa ay tahay in boogihii aanu dheeyaynay ee walaalaha iyaga reer Taleex la doonayay in dab lagu sii shido. Taasi waa optionka koowaad. Waa arrin runtii aad xasaasi ah una baahan in wax laga qabto. Waxaa weeyaan tan labaad waxay tahay, iyadoo ay jirtay kalsooni darro hore oo ay tirsanayeen qaar ka mida beelweynta Galooloriye, waxaad mooddaa haddana iyadoo aanu aaminsannahay inay tahay wuxuu Saadiq ugu talagelayo in Garaad Saleebaan lagaga sii fogaado iyo saldanadda xaqa ah inuu wax kanu samaynayo. Laakiin waxaan u sheegaynaa Saadiq iyo arrimaha uu wataa oo wax isaga u gaar ah. Haddii, maxaa la yidhaahdaay, cidda xaqu leh qabashadeeda iyo wax ka qabashadeeda ay arrintaa, maxaa la yidhaahdaay, wax ka qaban weydana, waxaa weeyaan dee wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyadaa leh.